Xuutiyiinta iyo Boqortooyada Sacuudiga waxaad moodaa in xaaladooda ay kasii darayso. Dagaal adag ayaa dhexdooda ka bilowday. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay waxaa la sheegay weerar inay ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxay weerareen markabka magaciisa lagu sheegay NCC Masa, kaas oo shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga ay lahayd, xilli uu ka gudbayay biyaha Badda Cas. Duqeyntaasi waxay sababtay waxyeelo inay soo gaarta qayb markabka ka mid a, inkastoo faahfaahin dheeraada aan la bixin. Sacuudiga markaasi kadib waxa uu ka carooday arrintaasi, maadaama uu horey kaga aamusay laba markab oo Xuutiyiinta ay ka weerareen, waxaana dhankiisa uu jawaab uu ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyo magaalada Xudayda oo dalka Yemana, mid ka mid ah magaalooyinka dekadaha iyo goobaha ugu muhiimsan oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay gacanta ay ku hayaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo bandhiga ayaa muujinaya sida ay goobaha ay duqeeyeen Sacuudiga iyo isbahaysiga uu hogaaminayo ay u gubteen, inkastoo markii dambe Xuutiyiinta war ay soo saareen. Sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, xubin ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo Maxamed Albuqeyti lagu magacaabo waxa uu taagan yahay: "Annaga waxaan doorbidaynaa in Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel aan la dagaalano halkii aan la dagaalami lahayn Boqortooyada Sacuudiga." Yacni hadalkiisa oo aad moodo in yani yasitaan uu ku jiro ayuu warbaahinta la wadaagay, oo wuxuu yidhi: "Haddii Maraykanka uu ka qayb qaato gardaradana lagu hayo ee ka dhanka ah Yemen, jawaabteena si toosa waxay ugu wajahnaan doontaa Washington. Sancana waxay door bidaysaa inay la dagaalanto Britain, maamulka Sahyuuniyadda iyo Maraykanka halkii Sacuudiga aan la dagaalami lahayn," ayuu yidhi, isaga oo ka digay in howlgallada militari ay kasii ballaartaan heerka iminka ay taagan yihiin. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Maxamed Cabdisalaam, ayaa dhankiisa wuxuu yidhi: "Go-aanka xayiraada dhanka badda ah ee kooxda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen wuxuu ku kooban yahay maraakiibta Sacuudiga oo keliya. Haddii xaaladdu isbedeshana, sheekadu way isbedeli doontaa oo maraakiib kale ayaan kusoo rogi doonaa cunaqabataynta." Waxa uu beeniyey inuu jiro qorshe la doonayo in lagu xiro marinbiyoodka Baabul Mandab ama lagu carqaladeeyo isu socodka caalamiga ee maraakiibta halkaasi maraya. "Ma jiro wax xiritaan ah oo lagu sameynayo Baabul Mandab sida dadka qaar ay faafiyeen," ayuu yidhi Maxamed Cabdisalaam. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadkan magaalada London la qorsheynayo in kulan ka dhanaa dowladda Iiraan halkaasi lagu qabto oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay qaban doonaan, kulankaas oo looga hadli doono sidii isbahaysiga Ingiriiska iyo Maraykanka ay si awood ugu furi lahaayeen marinka Baabul Mandab loo yaqaano. Xuutiyiinta dalka Yemen markii Xudayda la duqeeyey, aan usoo laabane, iyagana jawaab ayay bixiyeen, waxaana dhawaaqa qaraxyo xoogan waa berigii maanta laga maqlay magaalada Jazaan lagu magacaabo oo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa la sheegay in fariimo digniina la gaarsiiyey dadka ku nool galbeedka gobolka Yambu lagu magacaabo magaalada Jazaan, iyada oo laga baqayo suuragalnimada weerar ka imaan karaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta waxaa la sheegay inay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha shidaalka lagu farsameeyo ee shirkadda Aramco ee Koonfur galbeed magaalada Jazaan ama gobolka Jazaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Hay-adda difaaca rayidka ayaa waxa ay waaberigii maanta oo Sabti ah ay saddex jeer fariin digniin ay gaarsiisay dadka ku nool gobolka Badda Cas ee Yaambu loo yaqaano, iyaga oo khatar suuragal ay tahay inay la kulmi karaan dadka lagu wargeliyey. Laakiin wargelintaasi kadib waxaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay isla magaalada Jazaan, iyada oo xaaladda ay kasii dartay kadib markii Xuutiyiinta ay dhowr gantaal oo blastiga ay ku weerareen gudaha magaalada Jazaan. Xuutiyiinta dalka Yemen dhankooda markii weerarkaasi ay qaadayeen waxaa la sheegay in iyagana laga bartilmaameysaday xarumo isgaarsiina iyo xarumo kale oo ay ka mid tahay jasiiradda Kamaraan lagu magacaabo. Xiisadda Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta bartamihii bishan ay qaar ka mid a wafuudooda ay kasoo laabteen magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Xilli Sance ay doonayeen ayay Xudayda ay ka degeen. Shirkadda diyaaradaha ee Maahana markii dambe waxaa lagu eedeeyey inay khubaro dhanka militariga oo ilaalada kacaanka ka tirsan, hub iyo sidoo kale diyaarado daroonisa inay soo qaaday oo ay ka dejisay magaalada Xudayda oo dalka Yemena. Xiisada labada dhinac wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Shiinaha ayaa kusoo biirta dalalka doonaya in xiisada dagaal ee u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan la qaboojiyo. Wargeyska The Economic Times lagu magacaabo oo Hindiya kasoo baxa ayaa daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan dowladda Shiinaha inay dadaal diblomaasiyadeed ay bilowday. Maadaama hadalkaas ay soo saartana, hoosudhac waxaa ku yimid qiimihii shidaalka. 4% ayaa hoosudhac uu ku yimid marka la eego qiimihii maalintii shalay shidaalka lagu kala iibsanayay. Dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Shiinaha inay sheegtay inay doonayso xiisadda in lasoo gabagabeeyo, fariintii dowladda Iiraan loogu soo dhiibay dowladda Ciraaq, dadaalada Bakistan, Masar iyo sidoo kale Turkiga, intaba waxaad moodaa in ilaa iminka aanay waxba kasoo naasacdaan, iyadoo habeen iyo maalinba duqeyn ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo dowladda Maraykanka.
Dowladda Iiraan waxaa wasiirkeeda arrimaha dibadda uu si cad u sheegay inay heshiis ay ogolaan doonaan marka dowladda Iiraan dalabaadkeeda la ogolaado. Inkastoo hadda marka Shiinaha uu sheekada uu kusoo biiray, haddana 24-kii saaci lasoo dhaafay dhacdooyin kala duwan ayaa la diiwaangeliyay. Wargeyska Asia One wuxuu baahiyey in dowladda Maraykanka ay ka hortagtay mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee dowladda Iiraan oo isku dayay in go'doomintii dhanka dekadaha Iiraan saarneyd uu jibiyo, kadib markii dhaqdhaqaaq uu sameeyey xilli uu doonayo inuu ka gudbo gacanka Khaliijka. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay markabkaasi ay ku celiyeen gudaha dalka Iiraan, suuragalna aanay noqon inuu kasoo gudbo ama uu kasoo dhaqaaqo dekadaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena ah, safiirada wadamada Bariga Dhexe ayaa muwaadiniinta Maraykanka fariimo kala duwan gaarsiinaya, iyaga oo dhahaya waxaa suuragal ah in la idin beegsado ee dhaqdhaqaaqa joojiya. Labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, waxaad moodaa inay midiyaha sii afaysanayaan, dagaalkuna uu faraha uu kasii baxayo, gobolkana uu ku baahay ee dagaalka hadda soconaya. Iiraan waxay diyaarisay bartilmaameedyo cusub oo gudaha Israa'iil ah. Israa'iilna waxay doonaysaa buurta Faaska iyo goobo kale. Buurta Faaskana haddii la bartilmaameysado, dagaalku waa uu ka ballaaran karayaa heerka hadda uu taagan yahay. Warbaahinta Aljaziira ayaa daabacday macluumaadka ku saabsan in dowladda Iiraan ay bartilmaameedyo cusub oo gudaha Israa'iil ay diyaarsatay, kuwaasoo ay doonayaan inay dukumdaakum ay ka dhigaan haddii Israa'iil ay tallaabo ay soo qaado oo ay dagaalka ay kusoo biirto. Saraakiisha dhanka amniga ayaa sheegay bartilmaameedyada cusub inay yihiin goobo Iiraan ay doonaysa in ay burburiso, haddii ay burburisana sanado badan ay qaadan doonaan in dib u dayactir lagu sameeyo ama dib loo dhiso. Weerarada marka, inkastoo si toosa aanan loo beegsan, haddana waxaad moodaa diyaargarow xooggan inay sameynayaan labada dhinac, oo Iiraan waxa ay aada ugu diyaargaroobaysaa sidii looga hortagi lahaa weerar kasta oo lagu qaado xarumaha nucleerka. Iiraan hadda waxaa lagu warramaya inay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo ciidanka dhanka dhulka la dhaqaajiyey. Inta ugu badanna waxaa la isugu geenayaa, sida la sheegay, buurta Faaska iyo xarumaha kale ee nucleerka si halkaasi gebi ahaan loo difaaco. Teheraan waxay aaminsan tahay in sirdoonka Israa'il ee Mossad uu yahay cidda riixaysa wararka sirdoon ee laga faafinayo buurta Faaska iyo goobaha kala duwan, islamarkaana saameyn ay ku leeyihiin go'aamada siyaasadeed ee Washington. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay doonaysaa inaanay kala saarin cidda weerarka fulisa iyo cidda ay u aragtay inay bixinayso xogta sirdoon ee marmarsiyaha loogu diyaarinayo si weerar lagu qaado buurta Faaska iyo xarumaha kale. Marka la eega marka aragtida dowladda Iiraan, weerar lagu qaado buurta Faaska wuxuu noqon karayaa dhacdo ku riixi doonta dowladda Iiraan inay bartilmaameysato goobaha hadda ay ishaaraysteen oo yidhahdeen halkaas ayaa yacni waxay noqon kartaa goobta aan ku bedeli karayno buurta Faaska iyo weerar lagu qaado. Taasaa marka waxay keentay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn dowladda Iiraan inay samayso. Iiraan hadda marka waxaad moodaa inay diyaarisay weerar culus oo gudaha Israa'iila haddii buurta Faaska la bartilmaameysado. Israa'iil mar walba waxay doonaysaa in dagaalka uu ka ballaarto heerka hadda uu taagan yahay. Madaxweyne Trumpna waa uu ku hanjabay buurtaasi in uu beegsan doono. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha macluumaadkan. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.